Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan weli ku jirnaa arrinta hoteelka ayaan ku jirnaa. Hoteelka arrintiisu meel adag bay maraysaa. Hotel Liido nimankii weliba ay ku jiraan, isla markaasna ma arkayse meydad fara badan baa jira. Meydadka jira marka gudaha looma geli kara, nimanka looma dhici karo ilaa hadda. Macnihii qof u galaa lama hayo haddaan been la sheegin. Ciidamadu way ku hareeraysan yihiin, laakiin hoteelka nafsadiisii yah dhabarkiisii ayaa xataa dad ku le'day oo dad lagu laayay. Soo ma aragtaan? Waxaan waa meydad, ma ahan hoteelka, laakiin hoteelka dhabarkiis waayo. Hoteelka Liido ee ninka la leeyahay Yaasiin Dhagool uu leeyahay dhabarkiis waay waxaas aad aragtaan. Taaka taakaan rabnaa inaan warka idiin siino, laakiin kuwii gudaha ku jiray xaalkooda suu yahay lama oga still. Okay, waad arkaysaan. Waxaan eegi doonnaa waan fiirin doonnaa wararka kusoo kordhaya. Diyaarad ayaa kor wareegaysa hoteelka. Dayuuraddaasi maxay qaban doontaa? Maxay qaban kartaa dad hotel macnihii ku jira oo dad haysta? Waa su-aal. Lama sheegi karo dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda. Ciidankii bannaanka joogay nafsadooda ayaa waxay gurubsanayaan dhaawacyadii baabuurkii ku qarxay. Dabkii baa dhaxmooday. Maxaa lagu daweeyaa dabka nafsadiisa hadduu dhaxmoodo, dhaxan ay qabato, maxaa lagu daweeyaa? Yacni ciidamadii hoteelka inay dadka badbaadiyaan u yimaaday oo bannaanka joogay ayaa qarax lagu dhuftay, baabuur lagu qarxiyey, iyagii dhaawacyadooda, iyagii hadda dhaawacyadii urursanaya. Waayo ciidamada kaaga sii daran baabuurka macnihii marka ay iyagoo dhooban meesha oo aan ka fogeyn aa qaraxa lagu dhuftay. Yacni qarax ka fog ma ahayn ciidamada markii la qarxinayo. Ambalaastii timaaday iyaduna dadkii gudaha ku jiray iyo dadkii hadda ma arkaysa meydadka bannaanka yaalla, macnii dhaawacyada guri lahayd iyo meydadka kuwii ciidanka ay guraysaa. Marka ciidankii aaba dhibaato la kulmayba, ciidankii ayaaba dhibaata la kulmay. Meeshana waa habeen, nalkana waa la damiyey. Hadda ma fahmaysaa? Inta badan nalalka waaweyn, meydadka waxaa weeye way daadsan yihiin. Hoteelka gudihiisa iskaba dhaaf, bannaanka meydad daadsan yahay, meydad shacab ah oo ma arkayse hoteelka macnihii derbiga gadaashiisa ah iyo ciidankii meydadkooda iyo dhaawacyadooda. Marka askari haddaay noolaa ma noola hadda, askari haddaay fayoobaa ma fayooba hadda, garaaba waa. Marka ciidankiiaa dhiig la-aan ah oo qaraxa lagu dhuftay, ciidankiibaa baaba'san. Marka anigu waan sheegay nalka sababta loo damiyey maxay tahay. Nalka marka la damiyey baabuurkaa lagu qarxiyey ciidamada. Marka there is snake in the grass, meeshaan khiyaanaa ku jirta. Sababta nalka loo daminayo ani ma fahmin. Markaas life aan ku jiray, lifekan waxaan dhahay nalkan maxaa loo damiyey meeshaan? Anigu waa ka shakiyey nalka sababta loo damiyey. A question, su-aal waa. Nalka markii aan sidaas u sheegnay, daqiiqada kadibna ciidankii dhammaa ee meesha ay soo dhoobteen baabuuraa lagu qarxiyaa lagu yidhi. Ma fahmaysaa macnaha? Ciidankii waxay ka war heleen iyagoo dhulka daadsan kala bar. Waa jaawareer kale. Ciidankii hoteelka xabadaynayay haddii ma arkaysa isagiiba kala bar la reebay ee isku qasmeen, what they gonna do? Waay khibradda military iyo xaaladda siday tahay qiimayn ma ku samaynaa? Baashaan daqiiqada ma lagu soo afjari karaa? Maya, ani ismalihi. Amar Ilaahay waa gooni. Anoo ka fog ayaan qiimaynaa caawa. Baashaan saacado way socon doontaa. Ma u eka mid daqiiqado lagu soo afjari doono? I don't think. Maya.
Because waxaan garanayaa qaabka baasha loo abaabulay. Ragga meesha galay waxay u diyaarsan yihiin ugu yaraan in saacado badan ay meesha ku dagaalamaan. Nalkana waxaa loo damiyey marka shaqada ay fuliyaan, markaas kadib meesha laga saaro iyagoo bad qaba. Ciidankana uu isku jiraa, kuwana waa daacad, kuwana daacad maan. Kuwa daacadda waa kuwa la dhammaynaya hadda. Waa sidii Hotel Rose. Hotel Rose ciidamada waa loo diiday daacadda ah. Xabadda oo madaxtooyada ay ku dhacayso ciidamada waa loo diiday. War aan soo afjarra, waa laga diiday. Hotel Xayaat, ma arkayse, Farxan Qaroole ciidamadiis maxay ahaayeen? Haramcad waa loo diiday. Marka ugu dambaysana eedana ciidamadaa la saari. Haddana ma arkayse waxaa la rabaa in ma arkayse macnihii mugdigaasi raggaasi marka hawshooda ay gutaan la saaro. Waa madaxtooyadii Ross waad ogtihiin, 30 saacadood ka badan. Xayaat waad ogtihiin, sidaanaa nalka loo damiyey. Xaad maalintaasaa ugu dambaysay isagoo dowlad mucaarada ma aragteen hadduu hal mar goosaha isku qabtay. SMC qiimayn sameeya, daqiiqado kooban ma lagu soo afjari doonaa? Anuu isma lihi, maamulka Allah wata, wax walbana waa suuragal, laakiin iga qora, minutes ma lagu soo afjari kara raggaasi meesha ku jira. Tan hadda ay dhigeen iyo ka daran ay dhigayaan haddii loo dhawaado. Hadda waa in ay daalaan, waa in la daaliyaa, dad ay daaliyaan sida qorshooda uu yahay, macnihii muddo fara badan ay socoto, saasaa qorshooda uu yahay. Wayna diyaarsan niman afar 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 xabo oo rasaasta qoriga ugu jirta maahan. Waxay ku talagaleen almost inay dagaalamaan 30 saacadood markay ugu yar tahay, 30 hours markay ugu yar tahay, siday u abaabulan yihin kuu sheega aniga. Maxaa yeelay Soomaalida nama dhegaysatahe. Daraadaan sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaraxyo abaabulan shacabkow ka fogaada. Ma idin dhahay walaalayaal? Horta Soomaali ma og tahay waa ka naxeen, laakiin iyagu markaa wax u sheegaysid nin waalan ay ku qaadanayeen. Aniga warkaan ku hadlayay macnihii cilmi qeyb ma ahayn, laakiin war sirdoon u ahaa oon soo xaqiijiyey. Intaasna waxaan u yeelaya shacabka Soomaaliyeed, dadkaygii inay badbaadaan. Warka waxaan idin dhahay nimayahow, qaraxyaha Muqdisho kusoo fool leh, xarooda kala carara, meelaha la isugu yimaado please. Aniga saasaan sheegay. Qaaraa waxay dhihi karaan shabaabkaa la shaqaysaa. Kaba dhigo sida aa u dhigaysta xataa ka dhig, shabaabkaaba la shaqeeyaaba. Damujidiidba iyadoo shabaab la shaqaysay shacabka waxay ku dhahdaa shabaabkaa la shaqaysaan haddii aad sawirkooda baahisaan. Aniga suxufiyaan ahay, shabaabkana macnihii in aan waraystaan xaq u leeyahay, dowladdan inaan waraystaan xaq u leeyahay. Laakiin Soomaalida warka qalloocanay jeceshahay. Shabaabka nafsadiis Soomaaliga isagoo la dili raba haddaa u sheegtid, see ku ogaatuu kuleeyahy? War adiga adoo lagu dili rabaan kuu sheegay, maxaa ii dacweynaysaa? See ku ogaatay? Maya, adigaaba kuwa wax dilaayo ku jira. Sheeko mooryaannimo waay. Ha magtayda isii waa i dishay, adaa la ogaa. Sheekooyinka noocaasi oo macnihi isbaaristinimada ku dhisan bay Soomaalida taqaanaa markaad macnihii u gargaaraysid. Markaasaa Soomaalidii waxay ku qasbanaatay saddex ma inay isticmaasho: ma arkin, ma urin, ma maqal. Wax fiican maahan. Waxaad aragtay sheeg, waxaad urisay sheeg, waxaad maqashay sheeg haddaad awoodi kadhid. This is waxaa Soomaaliga looga baahan yahay. Waaya, walaashaasaan la hadlayaa, ma arkayse walaal qaaliya, macnihii live aan ku jiraa, si qaasa maa ii rabtaa?
Haa, si khaasaan kuu rabaa.
Okay, markaan live ka baxay soo wac. Ma fahmaysaa? Marka Soomaaliga dhibaatada haystaa waxaa weeye, war heedhe, shacabka waxaan dhahay meesha ka carara for the next days, Xamar qaraxyaa ka dhacaya, meelaa la beegsan doonaa. See ku ogaatay? Shabaab maa tahay? Adi maa la shaqeeya? Ka dhigaba dhihitaankaasi sow isma lihid ninkan gaalada ha qabato, waddan gaaluhu joogaa, argixisuu la shaqeeyaa, dheh lama Liido. Haa, haddii ay kaa af haddii macnihi afkaaga ay wax ka qaadanayaan, aniga la igu dhibaataynaya, sida aad tiraadidaan ku yeelaa. Shabaabka macnihii aa la shaqaysaada dheh, adiga afkaaga adaa leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa siday u diyaarsan yihiin, maalmo ka horna waa kuu sheegay siday u diyaarsan yihiin. Go-aankooda waxaa weeye almost in 30 saacadood markay ugu yartahay nimankaasi ay dagaalamaan. Ka horaa lasoo afjari karaa.
Saacado kadib aa lasoo afjari karaa, laakiin daqiiqado ma lagu soo afjari karo sidaan isleeyahay. Ogtaa waxaa la fiiriyaa markaa wax qiimeynaysid potentialkaa la fiiriyaa. Shabaab is still alive due to collective collaboration with inside support in the government. Ha, senior runuu sheegay. Ciidankan la leynayo weligaa maaragta adiga ciidanka Gorgor oo NATO ay tababartay, Farmaajo markuu joogay shan askari hal meel lagu dilay, maba loogu talagelinba, umaba samaysnee. Ciidankan maxaa loo leynayaa? Inside job waay. Waatan hadda Xasan Sheekh lagu yiri, saaxiib, inside job aa socotay, annaga air strike ma samaynaynaa la yidhi. Warbixinta habeen hore aan ku akhrinahay. Ha, air strike ma jirto, waxa aan kugu taageerayna male. Inside job we cannot. Turkiga markuu tegey Erdogan uu la kulmay, waxaa lagu yidhi 146 askari oo NATO ay tababartay Gorgor ah see hal mar ku dhimatay haddii inside job aan jirin oo dowladda Soomaaliya aanay fududayn aada madaxweyne ka tahay? Dowladdii kaa horreysay shan askari hal meel ay ku dhimatay ma jirto oo Gorgor ah, hal meel maba loo tababarinba. Waayo hoteelkaan ku noqonayna. Waxaan rabaa hadda inaan war ku siiyo oo xaqiiq ah. Soomaaliya haddaad tahay ama Shabaabaa la shaqaysaadhe ama lama shaqaysidhe, ragga meesha ku jira meeshaasi galay, halkii qof dhegayso, 100 bam gacmeeduu wataa. Yaa u geliyey?